Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqato in ka badan 30 dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba tahriibayaal ahaa. Waxaa ka mid ahayd gabar Soomaali. 30-kan dhalinyaro waxaa la isugu geeyey container, weliba qaybta ayaga loogu talagalay in lagu qariyane aanan macquul ahayn in dad intaa la eg lagu xareeyo. Qaybta sare alaab bagaasha ayaa la saaray, ayagana qayb hoose ayaa inta loo jaray ayaa lagu qariyey. Qaybna alaabtii ayaa ka sarreyso, qaybna matoorkii ayaa ka hooseyso. Hawo iyo neefsasho meel ay ka helayaan ma jirto. Ayagii ayaa sanka sanka isku saaray, jeegada jeegada isku saaray, ilaa ugu dambeyn gabadhii ka mid ahayd 30-kan dhallinyarada ah ee tahriibayaasha ahaa naqaskii ugu dambeyn inta ku xirmo halkii ku nafweyday. Inta la soo dejiyey ayaa dhul yar inta loo qoday, ayagoo baqayaan ayaa halkii carrada uun laga dulmariyey. Waa ay dhimatay. Safarkiina halkii ayay kasii ambaqaadeen. Ugu dambeynse ayagii ayaa gacanta lagu dhigay. Talow xaggee laga qabtay? Xaggee bay u socdeen? Xaggee bay u safrayeen? Xaggee bay u tahriibayeen? Soomaali dayacanay, meel walba dhibkeenna ayaa yaallo, meel walba meedkeenna ayaa yaallo, meel walba dhaawaceenii ayaa yaallo, meel walba waxaa yaalla dandaradeenii, daruufteenii iyo darxumadeenii ayaa meel walba muuqaalada guud ahaan baraha bulshada caalamka ay baahinayaan. Annagana waan iscunaynaa, waan iskarsanaynaa. Sidaan ayaa inoo dambeysay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin haaya ayaa wuxuu yahay naagtan Kenyaanka ah waa naagtii sumaysay familkii Soomaaliyeed ee hooyo iyo shanteeda caruur ah xaafadda Donholm. Update iyo warar hor leh oo kasoo kordhay kiiskan ayaan idiin hayaa. Marka hore war farxad leh ayaan idiin hayaayo, hooyadii iyo caruurteedii way caafimaad qabaan, Ilaahay ayaana samata bixiye. Naagtii Kenyaanka aheedna police stationka ayaa la geeyeyo, halkii ayay dembigeeda ku qiratay. Kiiskaas qaab noocee ah ayuu usoo dhammaaday ayaad isleedahay? Maxaa kuu sawiran? Naagtii in la xukumayaa mase maxaa qalbigaaga ka dhex guuxi kara? Haddaan kuu sheego howshaas iyo kiiskan wuxuu kusoo afmeermay, maankaaga iyo maskaxdaadu ma qaadan doonto. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan se u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaana si xushmadii ku dhahanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadii ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Danxumadan iyo dandaradan iyo daruuftan ayaa dhallinyaradina Soomaaliyeed qaar ka mida maanta u dambeysay. Waa in ka badan 30 dhalinyaro ah, haddana mustaqbal lahaa, da'yaraa, da-dooda 30-ka sano ka wada yar, haddana maanta halkan ayaa lagu qabtay. Dhalinyarada horta tahriibayaal ayay ahaayeen. Waxay u tahriibayaan ilaa rabeen inay gaaraan dalka South Africa. Tanzania markay marayeen, horta intaysan Tanzania gaarin ayaa waxaa dhacday gabar ka mid ee 30-kan dhalinyarada ah ee idiin muuqato ee gaariga la saarneed ayaa waxaa sabab u noqotay naqaskii markuu ku xirmay, hawo ma lahan. Hadda gaarigii kordhan waa alaaba lagu soo raseeyey gaarigii. Marka qayb hoose oo waxaa loo sameeyey la rabay in raggan lagu qariyo muqallasiin, lacagna waa kaa qaadanayaan, naftaadana risk ayay gelinayaan, ayagana shirka gaariga iska saaran yihiin, waa raaxaysanayaan. Dadkan masaakiinta ah afarta lug dhexdooda ayaa meel yar looga jaray. Waxaa la yidhi halkan ku xarooda gala, waa la geliyey, korna waa looga xirano gaarigii. Marka maadaama xawaaro dheer soconayo oo intaasoo wadana isku sii gooshayo, qoraxduna kulushahay, matoorku gaariguna kulul yahay, korna ay alaab ka sii saaran tahay, wax u dhexeeyna jirin matoorkii iyo ayaga, albaabkii bis ayaa u dhexeeya. Dadkuna tirada ka bateen, haddana sanka sanka isku saareen, jeegada jeegada isku saareen, qofka xataa sii jeesan karin.
Neefta qofka kale ayaad qaadanaysaa, neef kale ma lahanba. Gabadhii Soomaaliyeed kadibna naqaskii ayaa ku xirmay, waxa waa ayay weysay, ugu dambeyna way dhimatay, Allah u naxariistee. Waa la soo dejiyey, meel yaraa loo qoday, waa lagu tuuray, waa laga sii gudbay. Kadib Tanzania markay gudaha u galeen, ciidamadii Tanzania ayaa ugu dambeyn gaarigii ka shakiyey. Baaris ayaa lagu sameeyey. Kor hadday fureen, alaab iyo waxyaabo unbaa rasaysan. Hoosay soo galeena waa la arkay. Bal yaana war idinku daalinayne, muuqaalkii meeshay ka galeen, halka tahriibayaasha lagu qarinayay, xogtii oo dhammaystir. Bal muuqaalka marka hore ayaan wada daawano.
Cheki wa Somalia wanangu, tuko hapa, wamejaa kinoma, ni wote wako chini ya chassis. Da da da. Iwani.
Ametokea na konde gari ya Kizambia.
Ewani, wamenasa vibaya wote hao, umeona wote hao, wote hao. I see. Du. Hii noma sasa, hii noma, eh, hii noma. Da, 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 da. Wengi wako wengi, wako wengi, wako wengi sana, wako wengi sana, wako wengi sana yani. Kwa hiyo niangalie sehemu gani waliweza kutokea hapa, ndio tuone ni sehemu gani waliweza kutokea. Wametokea wapi? Eh?
Uone nusu container. Sogea hivi, sogea. Uone hii.
Ewani.
Nusu container.
Ewani.
Wamepanda huko.
Sasa aliokuja kuwagundua nani hapa?
Ah, hii gari naona kama ilikuwa inafuatiliwa, ilikuwa ishapita hivi afu akageuza tena.
Akageuza tena.
Akaiweka kwenye train katembea. Mimi nilikuwa nimelala, naona wanashuka wanaondoka. Vipi huyu?
Gari iko na mzigo bwana.
Nyuma naona itakuwa na mzigo.
Da. Eh, bwana, bonge la shimo juu. Bonge la shimo. Hii issue hapa tuko Mpika. Tuko Mpika, ni aibu tupu. Aisee, aisee. Hem, niambie hapa watu wametokea kwenye tundu hili yani. Tundu hili wamekimbia, wamekimbia wengine. Da.
Hii gari imetokea na konde.
Eh, ndio na konde.
Tuhuma hizi zinatokea huko.
Eh.
Na maana
Se.
Se. Ni wako wengi se, hapa tu wako 30 na sasa hivi hapa tulipokuwa tumekaa tunaangalia hapa se, aibu sana. Eh, sawa. Eh.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Tanzania dheeldheel wax la yidhaha ma qorto. Waxaa isku dayay safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania inuu bal kiiskan inta galo hawshan uu halkaasi ku dhammeeyo, laakiin waa laga biyo diiday. Waxaa lagu yihi halkan qofkii si sharci daraa ku soo gala amba dembi ka gala dalkeena, sharciga iyo xukunka wuxuu ka qabo ayuu marayaa. Dalkan dheeldheel iyo shahshah iyo habartey habartey iyo gacanta hoosaan ka dhiibay iyo ma jirto. Sharciga wuxuu adiga kugu amro amba kugu xukumo ayaad qaadan doontaa. Walle dhalinyaradan Ilaahay ha u fududeeye, beero badan waa lagu shaqeyn doonaa, dhalinyaradan waa lagu shaqeyn doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhii halkaasi ku dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, dhalinyaradanna inuu Ilaahay bal usoo fududeeyo hawshooda, howl yar ma ahane. Muuqaaladan waxaa ila soo wadaagay dhalinyarada ee darawaliinta Soomaaliyeed ee u kala goosha guud ahaan dalalka Afrika, oo ugu horeeyo Ibraahim. Ibraahim iyo saaxiibadii, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee alaaba noola soo wadaagtaan dhacdooyinka loo baahan yahay, weliba bulshada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyana ay qurux badan tahay. Ninkii dhalinyaro Soomaali raba maanta inuu u tahriibo halka la yirahdo South Africa, 2025-ka bil ayaa ka dhiman. Haddii qalbigaaga uu ka dhex guuxaya 2025-ka ayaan u tahriibayaa South Africa, hadda waxaad u socotaa waa geeri un. Qof walba tiisa ayuu ku dhimanayaa. South Africa malabkaagama horeeyo, oo waad aragteen maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u da'yar ee shaqaysanaya ayaa haddana inta shaqadooda loogu tago, hantidooda laga dhaco, laga boobo, ayaa si xun loogu dilaa.
Marka bedel kheyr qaba Allahna siiye, meel karoon Allahna siiye, laakiin dalkeenaan aamino. Dalkaas intaad joogi lahayd almina dalalkan kale, Suudaan, Suudaan war niyow dal Kenya dhaamo ma jiro xaqiiqdii. Marka niyow Ilaahay aan aamino, Ilaahay aan tala saarano. Soomaaliyii sidaan si ka dhaanta haddii la samey waayo, dhallinyaradeena saas iyo si ka daran ayay u dayacnaanayaan. Aad baan uga xumahay saaxiibayaal muuqaalka inaa idinku dheereeyey. Muuqaalka xige ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay naagtan Kenyaanka ah ee maalintii shalay ahayd sumaysay hooyo iyo shanteeda caruur ah halka la yidhaha xaafadda Donholm. Hooyadii caruurteeda isbitaal ayaa loola cararay. Naagtii gacanta ayaa lagu dhigay oo police stationka ayaa loo taxaabay. Reerkii Ilaaha mahad iskale horta way badbaadeen. Naagtii xabsiga markii la geeyeyna dembigeedii waa qiratay oo maysan inkirin. Maxaa dhacay kadib? Gabadhii oo xabsiga lagu hayo ayaa waxaa soo wactamay reerkii, waxayna yidhaahdeen naagtu hadda qof xabsi lagu hayo dembigale maxaa ka sugaysa? Way iska oysay. Waxaa la yidhi, hah, naagtu maskiina ahede, ha la iska cafiyo. Yaa dhahayo? Reerkay sumaysay ayaa waxay taagan yihiin gabadhii annaga dhankeenna cafis iyo masaabax ayay ka tahay. Yaa bal Ilaah baa idinku dhaariyey, maanta qof naftaada rabay inuu gooyo, wax dembiya aadan ka gelin, wax ciqaaba aadan marsiin, gurigaaga ka shaqaynayay, mushaar aad siinaysay, shaqadiisa gabay, ee aad ku tiri walaalow shaqada markaad dhammaysato gurigaaga ayaan kuu celinayaa, ma shaqaysan kartid, xaqaaga aan ku siiyo, wabilaahi towfiiq, halkaas aan ku kala nabadgalno, ee xanaaqay sida inuu hantidaada iyo gurigaaga iyo adiga uu ku kontaroolo kaa amar weyn yahoo kale, see ii dhihi kartaa? Ayay reerkaas inta u baxday ee sunta baranbarada inta soo gaday ee cuntadii ugu dartay ee ilaa qudaarta firiijka ugu dartay. Kaaga daran cunug 4 bilood jira ayay halka ee caanaha loogu keedinayay tarmuuska ahaa ee kuleylka caanaha loogu talagalay inay qandac u ahaadaan cunuga yar ayay suntii ugu dartay. Xataa cunuga yar umaysan naxariisan. Sidee suurtagal ku noqon kartaa qofkii caruurtayda iyo xaaskayga iyo cunugii ugu yaraa reerka oo 4 bilood jira sun u damacday inay damacday leh, see damiirkaaga kuu siiyey inaad u cafiso? Taasoo kale in maxkamad lala fuulo ayay mudnayd, in xukunkeeda la tuso ayay ahayd si ay ugu waana qaataan kuwa kale. Laakiin hadda haddii naagtaas sida lagu cafiyey, weliba sida fudud ee xataa maalmo aan xirnayn, waxaad ogaataa waa siday ugu il heshay Soomaali. Naagtaas waxaad arkaysaa maantaba haddaysan famil Soomaaliya u shaqogelin, maantaba hadday famil Soomaaliyeed u shaqogelin, inta bisha ka dhiman ayay sugaysaa. Sida wad ogsoonnahay, waxaa nagu soo food leh bisha Ramadaan. Gabar walboo Soomaaliyeedna gurigeeda waxa usoo afurayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ehelka ah, hadduu adeer dhalay, hadduu abti dhalay, hadday reerkeeda ka socdo, hadduu ninka reerkiisa ka socdo, hadday qaraabo yihiin, hadday asxaab yihiin, qof walba si uu ajir u dalbado u helo. Dhalinyarada waxaa la yidhahdaa iskaabulada ah, war annagaa nagu qorantaa bishaan, annagaa bisha Ramadaanka nagu qorantaa afurkii soxorti. Marka naagaha shaqaalaha aad ayaa loo badiyaa, waana xilligay ogyihiin shaqada inay badan tahay. Taasoo kale markaa keensata, marka ila adi naag unbaa raadinaysaaye, gurigaad keensatay, waad isra khilaafteen, sunta hadda baranbarada soo garatay, beri sunta jiirkay soo gadanaya amba sunta bahalada waaweyn lagu dilo ayay inta soo gadatay daqiiqada nafta kugu dhaafsiinay. Markaa la taxadaro naagta gurigeeda kaga shaqayso. Haddii is-afgarasho waa timaado, is-afdhaaf yimaado, isfahandarro timaado, isku dhacdaan, war ha gelin, aamus, af daboolan dahab, lacagteeda u tiri waa imisa hoo, boorsadeeda ha qaat, intaasaa la dul taagnaado siaysan meel kale ugu dhaqaaqin, albaabkana ka bixiya. Haddii kale oo muran iyo sheekadaas timaada, tanoo kalaa dhici karta, inay idin sumaysaa dhici karta, inay idin shirqooshaa dhici karta, xaalado kastaa ka dhici kara. Markaa la taxadaro. Aad baad ugu mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii ay sataa boqoshadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaana si xushmad ku dhahanta idinkaga codsanayaa Inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmada ku dhahantay kaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalkeena oo u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.